Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Axmed Ibraahim Guuleed. Waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle iyo TV-giisa iyo mabaadi'diisa intaba waa salaamaya. Waxaan salaamayaa carruurtiisa iyo reerkiisa. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta bishu waa 25, waa Jimce, waa bishii afraad. Bisha kalena ee Carabidiina waa 27. Khayr baan idiin rajaynayaa dhammaan dadka dhegaysan doona kilibka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo shir ka dhacay xalayto madaxtooyada. Waxaan kaloo ka hadlayaa nin la yidhaahdo Buurmadow oo caadaystay inuu dadka reer Somaliland mar boqoladuu doonayo ka dul dhaco oo wuxuu doonayo ku hadlo oo xanuun iyo cillad iyo hadalhayn beero. Waxaan kaloo ka hadlayaa waxqabadkii ay sheegeen ee ay dowladda maanta tagtay waanu soo bandhigaynaa waxa uu ahaa iyo xilliguu ku beegnaa. Maadadaha yaryar baan ka hadlayaa. Kow, waxaan ka hadlayaa shirkii xalay. Shirkii xalay wuxuu ahaa shir xusbi buu ahaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Shir farxadeed buu ahaa. Shir aa farxad inaa guulaysateen aa isugu sheegtaan buu u ekaa, laakiin shir waxqabad muu ahayn. Shirka waxqabad wuxuu ahaa, ama sida loo dhigaa waxay ahayd ee aa midab xumayseen, kii uu ka hadlay Cabdiraxmaan labada gole dhexdooda. Wixii uu kaga hadlayna dib ugu noqon mayne, waynu isla garanaynaadoo waxqabad kuma jirin. Kani wuxuu ahaa dhoolatus iyo farxad iyo dhaliil aa weli inaa xusbi mucaaradati Waddani yahay uu isu haysto. Marka ugu horraysa waxaa bilaabay waxqabadka 100-ka maalmood madaxweynihii ugu horreeyey ee Axmed Maxamed Maxamuud, naxariiso korkiisa ha ahaato, ayaa bilaabay. Wuxuu tegey labada gole ayuu hor tegey. Waxqabadkii 100-ka maalmood ayuu sheegay. Calaykum assalaam. Halkaa markuu marayey, sii fadhiis waa ku imanaya. Halkaa markuu marayey wixii uu soo bandhigay buu ka hadlay oo la taaban karo. Cabdiraxmaan wuu hor yimiye, muxuu ka hadlay? Waa su'aal. Dee wuu sheekeeyey, wuu sheekeeyey. Siyaasad dabadeed baanu ka hadlin, siyaasad arrimaha gudaha oo wax ku soo kordhay baanu ka hadlin, dhaqaalo kordhay baanu ka hadlin, mid naaqusay baanu ka hadlin, waxa u qorshaysan baanu ka hadlin. Wuu sheekeeyo, hadalkana marba wuu isdul taagayo, cabaar buu dul taagnaanay. Waxqabadka kaa horuu ku ekaa horta marka ugu horraysa. Kani wuxuu ahaa dhaliil loo jeedinayo xusbigii talada wareejiyey ee Kulmiye iyo madaxweynihiisii, iyo dhaliil loo jeedinayo ciidamada qaranka ayuu ahaa. Ninka maanta lahaa ciidamada qaranku intii madaxweynahani yimi meel laga soo caydhsaday miyaa aragteen? Markii horena lama soo caydhsan jirin, madaxweynahanina waxba kama bedelin. Ciidamadu waa kuwii, hubku waa kuwii, barnaamijku waa kuwii, istaraatijiyaddu waa tidii. Wax allaale waxaad kordhiseen ma jirtee, waxaa u dhalateen inaa cillad iyo ceeb dadka daba wadaan uun. Wixii aa lahaydeen wadajir iyo waxqabad waxba kama jiraan. Waa kala fogayn iyo baabi'in dal magiciinnu weeye. Saasuu u eg yahay. Dadkaa iska hor keenaysaan, waa isku diraysaan, suldaannaa iska dabar raraysaan aan waxba ka jirin oo beenbeena, aflagaadaa wadaan, waxaa keenaysaan waxaan waxba ka jirin. Qabyaalad baa ku shaqaynaysaan cad, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid shaqaale iyo mid military, meelna maydaan dhaafin. Xaqiiqada marka laga hadlayo, waxaa ku maama waxaad tidhahdaan ciidamadaanu qaramayn. Ciidamadu awal bay qaran ahaayeen, markii horena qarankay u dagaalamayeen. Iminkana hadday ciidamada militariga la midoobaan, dee qarankii unbay u dagaalamayaan, waa sidoodii. Waxba kama aydaan kordhin arrintaas. Hubka umaydaan iibin, dhaqaale maydaan siin, tababar umaydaan samayn, darajo umaydaan kordhin. Maxaa u kordhisay? Waxba umaydaan kordhin. Labadii ciidan ee kala joogay un baanu mid iskaga dhignadoo isku qaybinay weeye waxaa noo bandhigaysaan.
Taasna waxba kama jiraan oo waxqabadtaasu ma noqonayso. Waxaa jiray laba reer oo in badan isdilayey oo uu Cabdiraxmaan soo hadal qaaday dhowr jeer oo uu yidhi waa la heshiisiiyey. Weli lama heshiisiin, weli way socotaa. Markii ay qadiyadahoodu cusbaayeen waxaan xasuusnahay ayaa waxaa u yeedhay Musabixi baa wuxuu u yeedhay Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi halkaa dagaal baa ka socdaa, waa dagaal qabiliye oo reer ah, dagaalkaa inaynu u gurmanno oo u tagno oo aynu hareeraha iska taagnaa baynu u baahanna. Wuxuu ku jawaabay, aniga ma wasiirkiisii arrimaha guduhu imooday? Aniga ma wasiirkiisii arrimaha gudaha yuu imooday? Dadka isdilayaana dadkiisii buu ahaa. Ninka sidaa u fakeraya ee maalintaa lahaa ma dadka anigu ma wasiirkiisii arrimaha gudahana maanta muxuu yahay? Waa su'aal.
عندك 3 ريال؟
Lama cindi. Waxa la isweydiinayaa muxuu ahaa maalintaa, maantase muxuu yahay? Su-aashu waxay tahay maalintaana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan, maantana waa Cabdiraxmaan. Wax allaale wuxuu ka qabtay iyo wuxuu ka qaban karayaa toona ma jirto. Waxaaban leeyahay isaga iyo Buur Madooba dagaalka qayb bay ka ahaayeen. Dagaalka halkaa shacabka isku dilaya walaalaha ah iyagaa qayb ka ahaa oo madaxa isu geliyey oo hoosta ka hubaynayey. Welina laguma heshiin, weli way kala taagan yihiin. Weli iyagu labada qoloba ciidamadoodu sidii bay u haystaan, iyagaana isu haystaan, wax laga qabtana weli ma jirto. Taasuna waa caynkaas, waanu ognahay sida ay wax yihiin. Waxa raaca nin kale ciidamada qaranka waa la soo cayrsan jirayow. Horta marka ugu horreysa wuxuu yidhi lama dego iyo guryasamo, midna magacoodaan ku degaa, midna magacoodaan kaga baydhaa. Magaca la yidhaahdo Khadar waa magac islaameed marka laga hadlayo dhaqanka Soomaalida, waa magac dee magac diimeeda weeye oo Nebi Khadar baa jiray, laakiin innagu waxaynu u bixinnaa qofka maaragtay si filan waaya u yimaada ayaa lagu sheegaa Khadar. Magac islaameed buu ahaa, magacaaguna weeye oo waxaa tahay qof aad u liita oo aan istaahilin jagada uu maanta ku magacaaban yahay, oo aflagaado iyo ceeb mooye aan wax kale kusoo kordhinayn dowladda maanta jirta. Ninkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxa raaca intaa Buur Madow, ninka la yidhaahdo Buur Madow oo boqortooyo aan cidina sharaxin isagoo isu samaystay oo siday u samaysantay aynu garanayno, oo xaqiiqda marka laga hadlayo uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Somaliland ee wax aftuuba. Waa qofkii ugu horreeyey ee wax aftuuba, waa ninkii ugu horreeyey ee yidhaahda suldad baan ahay, ee nin ku yidhaahda hooyadaa waxeedii weeye. Waa ninkii waxaas ka soo baxayeen. Ninkaasaa sheeganaya boqor, ninkaasaa sheeganaya suldaan, ninkaasaa sheeganaya madax dhaqan. Ma tihid madax dhaqan, dib jir baa tahay, aflagaada iyo ceeb dadka la dhex jooga. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ha lala xisaabtamo, wakhtigii way gaadhay waanay dhaaftay. Dalka ha la daba qabto oo ha laga shaqeeyo oo ha laga hadaanta ay ku sii wadaan ha laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.